Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdilla Cawad, oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdilcasiis Riyele ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa safar caafimaad, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka socda labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markii hoolka nasashada uu soo gaaray uu la hadlay qeybaha warbaahinta, isagoo fariin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee fasaxa jira, wuxuuna codsaday inay dalka dib ugu soo laabtaan. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeen Golaha Shacabka, wuxuu sheegay in baarlamaanku shaqo badan ay u taalla aqalkiisa Golaha Shacabka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada, xubnaha guddiga joogtada ah, xildhibaanada sharafta leh, ee soo dhoweynta qiimaha badan ama soo guryo noqoshada maanta igu sameeyey goobteenni shaqo ee caasimadda Jamhuuriyadda, mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan runtii iskula dardaarmaynaa dhammaanteenba inaan dardar gelinno shaqadii uu ay shacabka Soomaaliyeed noo igmadeen, oo wax badan ay qabyo ka tahay oo la doonayo inaanu qarankeenna u qabanno. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa in xildhibaanada waxa weeye wakhtigii yaraa ee kalfadhiga la yara hakiyey 10kii maalmood ee ugu dambeeyey Ramadaanta iyo ciidda awgeed, in inta maqanna ay runtii soo xiroodaan, shaqadii nalaga doonayana subax iyo galab iyo habeenba aanu usoo jeedsanno. Arrimaha amniga ha ahaato, arrimaha siyaasadda ee qabyada ah ha ahaato, dib u eegista dastuurka ha ahaato, arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka mid tahay sharcigii maamulka maaliyadda, arrimahaasoo dhan inaanu inta ka hartay kalfadhigan aanu gudanno ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isla maantana maalin shaqo weeye. Waxa weeye waa wixii kale gaara iyo wixii dardaaran ah xarunteenaan ka dhigan doonaa. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana sidoo kale maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka oo koram la-aan u baaqday. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaana ugu baaqay xildhibaanada maqan guddiga anshaxa in la marsiiyo. Cabdicasiis Reyli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.